Anaa walaashii ahaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa meel walbood ku sugan tihiin, wiilkaasaa iga maqan, 2016-diina geeridiisay iisoo tabiyeen. Walaalayaalow, meel walbood ayd ku sugan tihiin, waxaan rabaa inaad
Waa mid ka mid a qisooyinka ugu xanuunka badan. Tabinteenna maanta waxay qusaysaa wiil dhallinyaraha oo ku noolaa magaalada Jigjiga, Maxamed Nuur Mursal. Waxa uu ahaa arday wax ka baranayay jaamacad ku taalla magaalada Jigjiga. Waxa uu tahriibay dalka Libiya sannadkii 2015-kii. 3 bil uu war aan laga helin kadib, qoyskiisu dadaal ayay ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen xogta wiilkooda halka uu ku dambeeyey, waxaana ugu dambayn ay ka war heleen in gacanta ugu jiro magafaha Libiya. Qoyska wakhtigaasi waxaa laga dalbaday dhaqaale aysan awoodin, sida ay noo sheegeen, laakiin waxaa wakhtiga socdaba sannadkii xigay 2016-kii waxaa loo sheegay geerida wiilkooda, laakiin ma helin caddeyn ama waxay ku qancaan. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a dadkii la xidhxidhnaa la sii daayay, islamarkaana laga war helay in xorriyaddoodu dib ay u heleen. Faaduma Nuur Mursal waxay la dhalatay Maxamed Nuur Mursal oo markii ugu dambaysay ku jiray gacanta magafaha Libiya. Waxay ka codsanaysaa saaxiibadii la xidhnaa iyo dadka Soomaaliyeed in loo raadiyo xogta walaalkeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan tahay. Waa salaamantihiin walaalayaal. Waa anigoo Faadimo Nuur Mursal ah. Waxaa iga maqan wiil walaalkay ah, Maxamed Nuur Mursal la dhaho, da-dii aniga iga yareed ah. Waxuu naga tegay oo warkiisa noogu dambeysay 2015-tii bishii 10aad. Muddo 3 bilood markuu naga maqan yahay, magaalada Jigjiguu ka tegay. Jaamacad buu akhrisanahay oo arday buu ahaa. Markuu muddo 3 bilood warkiisa aan la'nahay, qur-aan akhris badan iyo orod badan kadib, warkiisa waxaan ka helnay Liibiyo inuu magafo gacantiisa ku jiro, magafo haystaan warkiisa helnay. Markay nala soo hadashiiyeen oon la xiriirnay, waxay nagu dhaheen lacag aan maskax gelaynin oo annaga aan awood u weynay bay noo sheegeen, oyna dhaheen lacagtaasaan rabnaa madax furasho e. Lacagtii haddee lacag aan haynay markii iyada ahayd ma aheen. Orod unbaan galnay oo yaato lahay yaa islaan lahay saan u lahayn meelaha u ordaynay. Lacag 2000 e markay noo soo aruurtay iyo waxay nagu dhaheen wixii aad haysaan noo soo dira. 7 biloodna markaa laga jooga xarigiisoo intay gacanta ku hayaan 7 bilood ay tahay. Ilmo agoonna buu iska hooyo iyo aabba ma qabin, anaa walaashii ahaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa meel walbood ku sugan tihiin, wiilkaasaa iga maqan, 2016-diina geeridiisay iisoo tabiyeen. Walaalayaalow, meel walbood ayd ku sugan tihiin, waxaan rabaa inaad codkayga meel dheer ii gaarsiisaan, inaad wiilkaa ii baafisaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, codsigaasaan wataa. Weligay social media ma imaanin, danbaa i keentay inaad isaacidaysaan ood codkayga meel dheer ii gaarsiisaan ood wiilkaas iga soo samrisaan. Maxaabiistan hadda Liibiya laga soo fasaxay ee lasoo sii daayay baa i rajo gelisay, anoon ka quursanin oo un rajo ka qabo oo inuu nool yahay un ka rajo qabo, anoo tacsiyadiisa bixiyey oo 2016-dii geeridiisa ay iisoo tabiyeen iyaan anoo un ka rajo qabo. Saa ay tahay, anoo tacsiyadiisa bixiyey baa noolal kaga rajo qabaa. Maxaa yeelay qofka markaad xabaalataad ka samirtaa. Ma xabaalanin wiilka annaga, isagoo nool oo cadoo socdaa iigu dambeysay. Walaalayaalo, waxaan rabaa inaad wiilkaa iga soo samrisaan, wiilkaas inaad iga soo samrisaan. Maxamed Nuur Mursal baa la dhahaa, anuu ila dhashay, waa agoon, hooyo aabba ma qabo. Marka walaalayaalow, anigana tabar baa i reebtay oo hadee kolley hadda intaa hadda maxaabiista maalin soo sii daayay maanta dhexdood waanu ordahay, sawir haataa kama haynin. Sawirkiisi baan hadda Facebookiisi baan helo, Ilaahay saa iigu sahlay. Marka waxaan rabaa walaalayaalow inaad isaacidaysaan ood codkayga meel dheer ii gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Xabashadaasaan wataa, wiilkaasaa iga maqan, inaad saa ii saacidaysaan baan rabaa, wiilkaa aad ii baafisaan. Maxaabiistan lasoo sii daayay baa i rajo gelisay. Dad isagoo kale ahoo laga samray oo tacsiyadiisa la cunay oo nool baa la helay. Anigana haddii kolley kuwaa unbuu ka mid ahaa, saasaa isoo kicisoo i rajo gelisay. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa inaad isaacidaysaan Soomaaliya meel walba ood ku sugan tihiin, inaad wiilkaa ii baafisaan ood codkayga meel dheer ii gaarsiisaan baa idinka rabaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.